Wadooyinka magaalada Muqdisho hiraabta gebi ahaanba la hiray, taasoo leesabayay in magaalada Muqdisho sadari ergey waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kaasoo kulan la qaaday ulxayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wadooyinka hiray inta badan wayba markaasi dhibaato inta badan kula darisaasay dad xanuunsan, iskuuladii iyo dad markaasi gobosha shaqada socday, maadaama la ka guda jira maalmihinka dambeeyay ee la barakeysa Ramadaan. Dadka inta badan wadooyinka raabta lugeeyahay waybayo sheegahayana in markaasi xaafadiga ku tabeen muddo ku dhawaad hal saac oo kale dadka qaar aan lugaayaan gobosha ganacsiga, taasina saabtay xirnaanshaha wadooyinka raabta magaalada Muqdisho. Wayba una koynay waa isgoyska Soobu meeluuna haddasan kula hadalhaynan, wayna inta badan dadka aan lugaayaan gobosha ganacsiga maadaama wadooyinka la xiray, taasna sabeeyahaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kaasoo kulamo la qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasadda mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Antonio Guterres oo arday haddana saxaafadda la hadlay wayba sheegay intii dowladda Soomaaliya garab teegayin waana mar walbana ka taageeri doonaan la dagaalanka ee kooxo sida Al-Shabaab oo kale dowladda arday kala jarta. Xirnaanshaha wadooyinka wayba dhibaatooyin badan ka sheenana dadka shacibka luwaayaha raabta, qaar badan oo xanuunsan iskugu jiraan, qaar markaasi maabadooda korana luwaayan.
Wallaahi ana magacayga leeyahay Mustafa Aadan Cali. Wadada nabadgelyada ayaan arkaa, ammaanka, sugitaanka iyo dadaalka waxgaradnimo.
Laakiin dad xanuunsan waxaa way isbitaal u socday.
Mootooyin ay jeedaan waxa waaye, taas waxa waaye aragnimadooda kaashanaya sidaas.
Marka maxaa leedahay oo maxaa dowladda ugu baaqaysaa maadaama wadooyinka xiran?
Dowladda waxaan u baaqlayaa sugitaanka ammaanka, waxay kusii darsadaan caqligooda iyo waaya aragnimadooda.
Dadka kale oo iska lugeynayso saaka, maadaama ay tahay ciid ay soo dhawaatay, qof walba danihiisa gaarka raacana.
Taas waa dad oo tan ujeeddo dowladeed, ujeeddo iyaga loo danayna maa, ujeeddo iyaga danaysanaya maanta. Ya.
Laakiin ayagoo dadka lagu wargelina wadooyinka la xirnaa, maxaa ka leedahay?
Maya, iyaga hadda kuley wax emergency soo dhacaya loo arkaa, wax emergency soo dhacay iyaga taa wariyaasha aad tihiin, wax aad warbixin ma ku haysin. Marka aniga warbixin ma ilaa waxaan markaa maskaxdayda aan tixgeliyey wax arrin emergency soo dhacday oo degdeg soo dhacday wax. Marka arrintaas waa isla wada arki doonaa ilaa.
Wax dhiba ma laha leedahay?
Wax dhib leh maaha.
Maamarkiin koreyti wadooyinka la hiraaw ee magaalada Muqdisho wayna saasaata marar badan dhida inay wadooyinka la hira ee halbowlaaga ee magaalada Muqdisho. Maxamed Odhere Maxamed, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.